Kulanti abood daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan adiyahayno ay ka mid yihiin. Dalka Hindiya waxaa abaalmarinta Mother Teresa la guddoonsiiyey maamada qaranka, halgamaa caafimaad Edna Aadan Ismaaciil iyo toddoba qof oo kale. Taiwan iyo Somaliland oo kala saxeeday heshiis beeraha ah oo lagu xoojinayo sugnaanta cuntada iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmedna wuxuu Addis Ababa ku qaabilay madaxweynaha Kenya William Ruto, waxaanay ka wada hadleen xidhiidhka laba geesoodka ah iyo amniga gobolka. Qodobadan ayaanaan kusoo gudbi doona daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Mareegta UCA News ayaa qortay in hay-adda samafalka ee fadhigeedu yahay dalka Hindiya ee ay abaalmarinta Mother Teresa Memorial Award for Social Justice 2025 ku maacmustay Edna Aadan Ismaaciil oo ka soo jeeda Somaliland iyo toddoba qof oo kale, kuwaasi oo lagu qiimeeyey waxqabadkooda dhinaca caafimaadka iyo hooyada, xuquuqda haweenka, ilaalinta deegaanka iyo adeegyada caafimaadka. Edna Aadan Ismaaciil ayaa abaalmarintaasi lagu guddoonsiiyey xaflad ka dhacday magaalada Mumbai ee 21-kii bishan Disembar 2025, waxaana lagu ammaanay hogaaminteeda hormuudka ah iyo halganka ay nolosheeda oo dhan ugu jirto horumarinta caafimaadka hooyada iyo ee la dagaalanka gudniinka fircooniga. Maray ka hadlaysay xafladda kadib, Edna Aadan Ismaaciil waxay sheegtay inay si weyn ugu faraxsan tahay helitaanka abaalmarintan, iyadoo xustay inay sharaf weyn u tahay inay hesho abaalmarinta magaceedu magaca xambaarsan hooye Teresa, waxayna taasi ku dartay inay tahay kalkaalisadii ugu horreysay ee si rasmi ah u tababaran ee kasoo jeeda Somaliland. Abraham Mata, aasaasaha iyo ee guddoomiyaha Harmony Foundation, oo ah hay-ad ee bixisa abaalmarintan tan iyo 2005 iyo 2005-tii, ayaa sheegtay in Edna Aadan Ismaaciil loo aqoonsaday inay tahay mid ka mid ah haweenka ugu saameynta badan Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, islamarkaana ay tusaale u tahay cadaaladda bulsho oo ku dhisan waxqabad muuqda halkii ay ka ahaan lahayd hadal oo keliya. Abaalmarintan oo magaceedu yahay Mother Teresa ayaa tan keliya ee si rasmiya ee u aqoonsan Missionary of Charity, ururdiimeedkii ay aasaastay ee hooyadan Teresa. Abaalmarintan waxa ay ka kooban tahay taallo yar iyo hooyo Teresa iyo shahaado sharaf. Sidoo kale abaalmarinta 2025 waxaa lagu maamusay dhakhtarka dumarka reer Congo ee Denis Mukwege, kaasi oo caan ku ah daryeelka iyo duudoodista dhibanayaasha kufsiga iyo xadgudubka ee galme ee bariga Congo. Mukwege ma uusan ka qeyb gelin xafladan sababo caafimaad iyo xaaladda masaafurin awgeed, balse waxa uu diray, wuxuu soo diray fariin muuqaal ah oo uu ku mahad celinaya qabaqaabayaasha. Dhinaca kale, Hindiya waxaa la guddoonsiiyey abaalmarintan Swana Prim Barfana, oo ah ololeeyo deegaan oo Hindiya, kaasi oo lagu ammaanay dadaalka muddo dheer ee socday ee baadhista iyo ilaalinta malaayiin geed oo dalka oo dhan ah. Isagoo abaalmarintan ee qaadanaya, Brestana waxa uu sheegay inay u taagan tahay geed kasta oo la badbaadiyey iyo qof kasta oo aaminsan in daryeelka dabeecaddu uu la mid yahay daryeelka biniaadantinimada. Dr Ganesh Rashka ayaa isna la guddoonsiyey abaalmarintan. Barnaamijka Save the Girl Child, oo ah barnaamij khidmad caafimaad marka ay caruurtu ay dhashaan si loo dhiirigeliyo sinaanta jinsiga. Dadka kale ee abaalmarintan waxaa ka mid ah ololeyaasha bulshada ee Safana Xuseen, Rantar Sanga iyo Habeen Iswata iyo ururka Make a Wish Foundation. Xafladan oo aan sanadkii 21aad ee la qabto ayaa halkudhigeedu ahaa ilaaliyaasha aadanaha, waxaana lagu maamusay shakhsiyaad iyo hay-ado ka turjumaya dhaxalka hooye Teresa ee naxariista adeegyada bulshada, nafuridda xilli dunidu ay wajahayso colaado, dhibaato biniaadantinimo, isbeddel cimilada iyo sinaan la-aan ee sii kordhaysa. Dajiraha u fadhiya dalka Taiwan Somaliland, Ambassador Allen Lu, ayaa maanta heshiis muhiima la seexday wasiirka beeraha ee xukuumadda Somaliland. Heshiiskaasi oo la xidhiidhay iskaashi dhinaca beeraha Oo hirgeli doona ee sanadka 2026 iyo 2030. Heshiiskan cusub oo loo yaqaano heshiiska hirgelinta iskaashiga beeraha 2026 ilaa 2030 ayaa lagu ballaadhinayaa mashaariicdii hore ee Taiwan ka fulinaysay Somaliland, iyadoo la kordhinayo taageerada dhaqaale, aqoonta farsamo iyo qalabka beeraha si loo xoojiyo sugnaanta cuntada iyo adkeysiga cimilada. Isagoo ka hadlayay munaasabadan ee saxeexa, Danjire Allen Lu ayaa sheegay in cuntadu tahay arrin taabanaysa dhammaan bulshooyinka, islamarkaana la qabsiga isbedelada cimiladuna yihiin mas-uuliyad guud. Waxaana uu yidhi: "Cuntadu waa afkeena guud ee dhisidda adkeysiga iyo cimiladuna, halkaa cimiladuna tahay hadafkeena guud. Wada shaqaynta aynu kor u qaadno xuquuqda cunnada iyo nolol wanaagsanaanta iyo mustaqbalka wanaagsan ee Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika," ayuu yidhi. Qoraal lagu baahiyey dhinaca kale bogga rasmiga ah ee safaaradda Taiwan ee Somaliland ayaa lagu sheegay in mashruucan cusub uu si gaar ah diiradda u saarayo seeds, abuurka oo ah tiirka ugu muhiimsan ee nidaamka sugnaanta cuntada Somaliland. Safaaraddu waxay xustay in mashruucan waafaqsan yahay himilada Somaliland ee Vision 2030, qorshaha ee horumarinta qaranka ee NDP iyo siyaasadda qaran ee horumarinta abuurka, islamarkaana la jaan qaadayo hadafka Qaramada Midoobay ee horumarinta waara iyo Zero Hunger. Sidoo kale waxaa la qorsheeyey in beer tijaabaha, demonstration farm, laga hirgeliyo Somaliland, taasi oo noqon doonta xarun horumarineed oo beeraha ah, lana filayo inay dardar geliso sugnaanta cuntada, adkeysiga isbeddelka cimilada iyo casriyeynta wax soo saarka beeraha. Heshiiskan ayaa loo arkaa tallaabo kale oo muujinaysa sii xogeysiga iskaashiga Taiwan iyo Somaliland, gaar ahaan dhinacyada horumarinta beeraha, cuntada isku filnaanta iyo la qabsiga caqabadaha cimilada ee gobolka. Ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya Abiy Axmed ayaa maanta caasimadda Addis Ababa ku qaabilay madaxweynaha Kenya William Ruto oo booqasho shaqo hal maalin ah ku yimid dalka, halkaasi oo ay ku yeesheen wadahadallo diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo horumarinta nabadda iyo amniga Geeska Afrika. Qoraal uu ra-iisul wasaaruhu ku baahiyey baraha bulshada ayuu ku sheegay booqashada madaxweyne Ruto ay muujinayso xiriirka qotada dheer, taariikhiga iyo walaaltinimada ee u dhexeeya Etoobiya iyo Kenya. Wuxuu intaa ku daray in labada dhinac ay isla qaateen mowqif midaysan oo ku aadan nabadda, xasiloonida iyo wadahadalka iyo xalalka Afrika ee hogaamineed. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli labada dal ay dardargelinayaan iskaashiga dhaqaale. 19-kii Disembar 2025, Etoobiya iyo Kenya ayaa kala saxeexday heshiis ganacsi oo xuduudaha fududeynaya, kaasi oo lagu taageerayo ganacsiga yaryar, islamarkaana lagu dhimayo caqabadaha ganacsiga aan rasmiga ahayn. Heshiiska waxaa Addis Ababa ku kala saxeexday wasiirka ganacsiga iyo isdhexgalka gobolka Etoobiya iyo sidoo kale wasiirka Kenya ee maalgashiga, ganacsiga iyo warshadaha. Dhinaca kale, maalgashiga, warbixintii bishii Oktoobar ee 2025 la baahiyey ayaa muujinaysa in labada bangi ee ugu waaweyn Kenya ay dardargelinayaan qorshayaal ay ku gelayaan suuqyada Etoobiya, iyagoo ka faa'iideysanaya furfurnaanta dhaqaale ee dalka. Bangiga Kenya ee Commercial Bank ayaa horey u xaqiijiyey qorshe uu ku doonayo inuu 40% saamiga uu ku yeesho bangiga Etoobiya. Si kastaba, caqabadaha jira, iyadoo warbixinada bangigu adduunku ay tilmaamayaan in dhibaatooyin ay wajahday shirkadaha isgaarsiinta ee Safaricom ee ka howlgashay Etoobiya, booqashada madaxweyne Ruto waxay ka turjumaysaa dadaalo ballaaran oo labada dal ay ku xoojinayaan iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo diblomaasiyadda, islamarkaana ay ku horumarinayaan xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale, 4 maalmood ka hor, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa Addis Ababa ku qaabilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho shaqo ee ku yimid dalkaasi, halkaasi oo ay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo iskaashiga gobolka, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu ku tilmaamay wadahadalladaasi kuwa midho dhal ah oo si aanba qaadaya wada shaqaynta labada dal ee sanadii lasoo dhaafay ee soo socday. Qodobkan ayaa ugu dambeeyay warar iyo xogo wixii waqtigaan idiin haynay. War ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.